Qodobada wararka ugu doorka roon: Itoobiya oo wadamada kala duwan kala shaqeynaysa ka hortegidda dembiyada kala duwan ee la xiriira lacagaha iyo weliba hantida sida sharci darrada lagu helay ee laga dhigayo inay sharci yihiin. Toddobaadka ganacsiga Itoobiya oo maalmaha fooda inagu soo hayso ka qabsoomi doona magaalada tan Addis Ababa, gaar ahaan bandhigga ganacsiga Itoobiya oo qabsoomi doona bisha Nahaase 24-keeda ilaa iyo 29-keeda. Sidoo kale daawadayaal, waxaynu deehaynaa warbixin ku saabsan Itoobiya oo wadamada kala duwan kala dabaaldegaysa xuska heer caalami ee waxsoo saarka dhanka timirta iyo weliba dadaalada Itoobiya ay u gashay kor u qaadista kheyraadka timirta. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toos ayaan idinku warami doonaa daawadayaal. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan wararkii oo faahfaahsan. Itoobiya ayaa waxaa qeybaha kala duwan ee wadamada ay kala shaqeynaysaa ka hortegidda dembiyada kala duwan ee la xiriira hantida iyo weliba lacagaha kala duwan ee lagu helo qaabka sharci darrada ee laga dhigayo inay sharci yihiin, taasoo guud ahaanba Itoobiya ay usoo saarta bayaan looga hortegayo arrintan. Gaar ahaanna waxaa la tilmaamay in ururka wadamada bariga iyo weliba koonfurta qaaradan Afrika ee guud ahaanba ka hortegidda dembiyada la xiriira lacagaha oo shirkiisa uu ka socda magaalada tan Addis Ababa Itoobiya kusoo bandhigtay dadaalada kala duwan ee Itoobiya oo u gashay sidii looga hortegi lahaa dembiyada kala duwan ee la xiriira lacagaha dhanka sharci darrada iyo weliba hantida dhanka sharci darrada lagu helo, kuwaasoo guud ahaanba laga dhigayo qaab sharciga in lagu helay ama guud ahaanba isku wareejintooda. Shirkan oo guud ahaanba bishii Nahaase ama bisha Nahaase 16-keeda laga soo bilaabo ka socday magaalada tan Addis Ababa oo sii socon doona ilaa 24-ka bishan ayaa waxaa guud ahaanba kulankaasi ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo kamid ah dowladda federaalka, iyagoo mas-uuliyiinta dowladda federaalkana halkaasi kasoo jeediyeen dadaalada kala duwan ee Itoobiya ay guud ahaanba u gashay sidii looga hortegi lahaa dembiyada iyo weliba dembiyada kala duwan ee la xiriira dhanka lacagaha, xawilaada iyo weliba isweydaarinta lacagaha kala duwan ee loo xawilayo wadamada kala duwan, iyadoo guud ahaana sidoo kale soo saarta bayaan si gebi ahaanba looga hortegayo hantida iyo weliba lacagaha kala duwan ee qaabka sharci darrada kusoo gala ama uga baxa dalka iyo weliba qaabka looga hortegayo, gabayaankaasoo guud ahaanba door laxaad la ka qaadanaya ka hortegidda dembiyada la xiriira dhanka lacagaha. Haddaba Itoobiya ayaa waxaa shirkan sidoo kale ay kusoo bandhigtay sida ay uga go-an tahay in wadamada kala duwan ay ugala shaqeyso in si wada jira looga wada hortago dembiyada kala duwan ee la xiriira dhanka hantida iyo weliba lacagaha. Itoobiya ayaa waxaa guud ahaanba wadamada kala duwan ay kula dabaaldegaysaa bandhiga heer caalami ee wax soo saarka dhanka timirta, kaasoo ah mid guud ahaanba waqti xadirkan lagu dabaaldegaya magaalada Samara ee caasimadda ama xarunta deegaanka Canfarta. Haddaba Itoobiya ayaa waxaa halkaasi ay kusoo bandhigtay dadaalada kala duwan ee sanadihii lasoo dhaafay ee u gashay sidii ay kor ugu qaadi lahayd qaybaha kala duwan ee qeybta waxsoo saarka timirta, gaar ahaan sidii waxsoo saarada kala duwan ee timirta ee Itoobiya ay soo saareyso u noqon lahaa mid ka bata mid dalka gudihiisa loona dhoofiyo dalka dibaddiisa.
Haddaba xuska bandhiga heer caalami ee toddobaadka ama guud ahaanba xuska heer caalami ee bandhiga dhanka timirta ee lagu qabtay magaalada Samara iyo weliba warbixin ku saabsan waxaa inoo soo koobi doona waryahayaga Cabdulaahi Raabi ee nala daawada.
Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Mudane Saciid Xaaji Yuusuf. Beeruu timirta ka soo saaro oo ku taalla magaalada Caysayta ee deegaanka Canfarta ayuu muddo dheer ka soo shaqaysanayey. Wuxuu sheegay maadaamuusan helin taageero dhinaca teknolojiyadda ama farsamada ah in suuqa wax soo saarkiisu ku kooban yahay dalka gudihiisa keliya.
እኔ ሰዒድ ሐጂ ዩሱፍ ይባላሉ። ከአሳይታ ነው የመጣን። ተምሩን በ5 ሄክታር ይገኛል።
Magacayga waxaa la yidhahdaa Siciid Xaaji Yuusuf. Waxaan ka imid Casayta, deegaanka Canfarta. Timirtaydu waxay ku taallaa dhul dhan 5 higtaar. Waxay dhibaato weyn iga haysataa dhinaca farsamada soo saaridda timirta oo igu yar. Beerashada timirtu farsamo badan ayay u baahan tahay, balse carwada meeshan lagu qabtay cashar badan ayaan ka bartay, khibrad ballaaran ayaan ka helay, si weynna way ii anfici doontaa. Madaxa xafiiska beeraha iyo khayraadka dabiiciga ee deegaanka Canfarta, Injineer Yaasiin Cali, ayaa sheegay in beerashada timirta ee deegaanka lala xidhiidhin doono halka cagaaran ee deegaanka ka socda.
እዚህ ፌስቲቫል ላይ ያገኘነው ተሞክሮዎች በልምድ፣ በቴክኖሎጂ፣ በዝርያ እና አጠቃላይ ደግሞ የእንክብካቤው።
Carwadan waxaanu ka helnay khibrado badan, waayo aragnimo ballaaran, teknolojiyadda iyo aqoonta la xidhiidha dhinaca soo saaridda timirta iyo weliba daryeelka ay u baahan tahay. Guud ahaan daryeelka ay beerta timirta u baahan tahay wax badan ayaannu carwada ka barannay iyo sida heerka wax soo saarka kor loogu sii qaadi karo. Hadda ka hor waxaa jirtay in wax soo saarka timirta ee deegaanka ka jirta ay hoosaysay. Marka waxaan rajaynaynaa in aqoontan aan carwadan ka helnay ay naga caawin doonto kor u qaadidda cadadka wax soo saarka iyo kartida wax soo saarka eenu beerta timirta u leenahay. Waxaanu ku dadaali doonaa sidii beerashada timirta aynu la xidhiidhin lahayn horumarinta dhaxalka amaraadka cagaaran ee deegaanka Canfarta ka socda. Haddaba annagoo carwadan ka faa'iidaysanayna, waxaan rajaynayaa in wax soo saarka timirta ee deegaanka aynu kor u qaadi doono.
Toddobaadkan guud ahaanba dalkan Etoobiya ama magaalada tan Addis Ababa waxaa lagu qaban doonaa bandhiga ganacsiga toddobaadka Etoobiya, kaasoo guud ahaanba la qaban doono bisha Nahaase 24-keeda ilaa iyo 29-keeda. Waxaana uu yahay ama waa bandhigan ayaa waxa uu yahay bandhiga ganacsiga Etoobiya, kaasoo loogu magacdaray ama loogu magacdaray iibsada wax soo saarka Etoobiya. Bandhigan oo kasoo qaybgeli doonaan in ka badan 168 shirkado kala duwan oo dhanka ganacsiga ayaa waxa uu yahay mid guud ahaanba lagu soo bandhigi doono qeybaha kala duwan ee kheyraadiyada dhanka ganacsiga Etoobiya, gaar ahaan wax soo saarada kala duwan ee gudaha dalkan Etoobiya. Haddaba wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo weliba xiriirka geyiga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, Mudane Cabduqaadir Murre, oo kulan saxaafadeed la yeeshay qeybaha kala duwan ee saxaafadda, ayaa waxa uu sheegay ayaa waxa uu tilmaamay in muwaadiniinta kala duwan ee dalkan Etoobiya oo iibsada kheyraadiyada iyo weliba qeybaha kala duwan ee badeecadaha lagu soo saaro dalka gudihiisa ay faa'iidooyin ballaaran u leeyihiin dhinacyada kala duwan ee dhanka dhaqaalaha dalkan Etoobiya. Waxaana uu ku baaqay in bandhigan oo ah mid guud ahaanba socon doono maalmahan 24-ka bisha ilaa iyo 29-ka bisha Nahaase guud ahaanba ay kasoo qaybgeli karaan, iyadoo guud ahaana lagu soo bandhigaya badeecadaha iyo weliba wax soo saarada kala duwan ee Etoobiya, gaar ahaan afarta cirif ee dalkan Etoobiya, iyadoo guud ahaana deegaanada kala duwan ee dalkan Etoobiya ay ka qayb qaadan doonaan kuna soo bandhigi doonaan kheyraadiyada iyo weliba qeybaha kala duwan ee agabyada wax soo saarada dhanka ganacsiga ee deegaanada kala duwan ee dalkan Etoobiya lagu soo saaro. Guud ahaan dhibaatooyinka kala duwan ee dhalinyarada kasoo gaara tahriibka ama socdaalada kala duwan ee u socdaalayaan wadamada kala duwan ee dibadda iyaga oo ka socdaalaya dalkooda, ayaa waxaa dhalinyaradu halkaasi ay kasoo gaartaa dhibaatooyin kala duwan, taasoo waqti xaadirkan qaar ka mid ah oo mid ka mid a dhalinyarada la kulantay tahriibka iyo weliba dhibaatada uu leeyahay ay ka warbixinayaan dhibaatadiisa, iyagoo tilmaamay in dhalinyarada looga baahan yahay inay door bidaan inay dalkooda aaminaan, ka shaqaystaan, ku guud ahaana dalkooda uu uga fiican yahay. Haddaba daawadayaal, warbixin umuurtani ku saabsan mar kale iyo waryahayaga Cabdulaahi Raabi.
Ninkan Isheetu Sarso ayaa la dhahaa. Waa shakhsi dhibaatooyin badan kala kulmay tahriibka uu dalka kaga baxay. Wuxuu sheegayaa in sannado badan socdaalkaasi sharci darrada inay kaga lumeen, rafaad badanna uu kala kulmay. Isagoo da'da dhallinyarnimada taagan ayuu dalka ka baxay, sida uu sheegay, si uu nolol sii wanaagsan u helo. Wuxuu dalka ka baxay kadib markay saaxiibadiisa uga warrameen nolosha wanaagsan ee dibadda laga heli karo. Safarkiisu wuxuu ahaa mid uu masaafo dheer ku maray. Wuxuu bartilmaameedsaday waddan ka mid ah waddamada qaaradda Yurub, mashaasoo niyadda ku hayay inuu nolol wanaagsan ka heli doono. Inkasta oo Isheetu uu arkayey safarkiisa mid sharciyaysan, haddana xaaladdu way isbeddeshay oo wuxuu safarkaasi noqday mid sharci darra ah. Wuxuuna arrintaasi ogaaday kadib markii uu gaadhay dalka Kenya.
እኔ ስሄድ መረጃዎቹ ዶክሜንቶችን ይዘን ነው ከዚህ።
Markaan baxayey dukumentiyo dhammaystiran ayaan watay. Tigidhka diyaaradda waa la ii jaray. Waxaa tigidhka ii jaray qof dilaal ahaa oo dalka iga saarayey. Kenya waxaan joogay muddo 15 maalmooda. Kadib waxaanuu gudubnay dalka Tanzaniya. Waxaannu Tanzaniya joognay muddo 6 bilooda. Ninkii dilaalka ahaa guri buu nagu dhex qariyey. Furun ayuu noo keeni jiray isagoo mooto adeegsanaya. Cunto la yidhaahdo ugaali ayuuna siin jiray. Isheetu waxa uu sheegay in bilahaasi ay ahaayeen kuwa uu walaac iyo dhibaatooyin badan kala kulmay. Waxaa kaloo uu sheegay inay murugo badan ku habsatay kadib markii uu mid ka mida saaxiibadiisa uu ku geeriday dalkaasi Tanzaniya. Wuxuuna sheegay in dhimashada saaxiibkiisaasi ay ku timid maadaamu ayn haynin lacag ay ku daweeyaan ama ay ugu raadiyaan daryeel caafimaad. Waxaannu ahayn buu yidhi 8 qof. Ninkaasi dhintay waxa uu ku dhintay magaalada Dar es Salaam ee dalka Tanzaniya. Isheetu ma uusan gaadhin waddankii qaaradda Yurub ka tirsanaa ee uu niyadda ku hayey. Wuxuu ku dhex raftay waddamada Kenya, Zanzibar iyo Tanzaniya oo ka duwan jihadii uu socday ama kuwii niyadda ku hayey. Dhibaato badan ayuu la kulmay. Wuxuu sheegay inuu ducaysan jiray si uun mar uun dalkiisa Itoobiya ugu soo noqdo. Waxaan go'aansaday buu yidhi inaan dadaal walba u galo sidaan Itoobiya dib ugu noqon lahaa. Waxaan niyadda gashaday buu yidhi inaan dalkayga ka dhex shaqaysan karo oo nolosheeda wax ka beddeli karo. Haddaba annagoo 4 qof ah ayaannu dalka dib ugu soo noqonnay oo waannu ku guulaysannay inaannu Itoobiya mar kale cagta saarro. Markaannu Itoobiya soo gaadhnay, anigu shakhsiyan waxaan ka soo qaaday inaan jannada galay oo kale.
አሁንም የተሻለ ኑሮ እየኖረን ነው። በዚህ አገልግሎት
Immika nolol wanaagsan ayaannu ku noolnahay. Waxaan qabannaa adeegyo kala duwan sida masha ka muuqata ciyaarta tenniska miiska ee loo yaqaano table tenniska, ciyaardiga, DSTV-ga, waxaasoo dhan ayaannu ka bixinnaa masha. Iminka waxaannu bilownay dhaqashada xoolaha kadib markaannu codsi xeraysannay ee naloo oggolaaday. Intaannu xaaladdayada dejinnay ayaannu markan u gudubnay inaannu shaqaalaysiinno 5 qof oo shaqaale joogto ah iyo 7 si ku meel gaara u shaqaynaya. Wuxuuna Isheetu waxa uu sheegay in saaxiibadiisa kale Itoobiya ay ogaadaan in dhibaatooyin badan lagala kulmayo safarkaasi ama socdaalkaasi sharci darrada ee tahriibka, oo loo baahan yahay inay ku dadaalaan inay dalkooda ka dhex shaqaystaan oo noloshooda kor u sii qaadaan.
Haatan xagga iyo deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo shalay dhagax dhigay bilowga mashruuca wadda laami oo isku xiri doona isgoyska Wajaale ilaa iyo eerboorka gegida diyaaradaha ee magaalada Jigjiga ee Garaad Wiilwaal oo ay ku baxayso lacag gaarayso 8 bilyan oo bir, ayaa waxa uu guud ahaanba ka warbixinayaa dadaalada kala duwan ee xukuumadda deegaanka Soomaalida sanadihii lasoo dhaafay u gashay horumarinta magaalooyinka, gaar ahaan wadooyinka. Haddaba daawadayaal, hadallada madaxweynaha nala daawada.
Maanta waa maalin taariikhi ah, sababtoo ah waxaa inoo bilaabmaya mashruuc aada u qiimo badan oo wejiga magaalada Jijiga bedeli doona. Mashruuca maanta laga sameeyey Jijiga ee corridorku wax fara badan oo ididiile ah ayuu abuuray, wax fara badan oo caafimaada ayuu abuuray, wax badan oo shaqo abuura ayuu abuuray. Sida loo malaynaya wax uun bilic ku kooban ma aha. Hase ahaatee kan maanta aan dhigaynaa wuxuu kaa kaga sii fiican yahay halkii laga soo gelayay magaalada ee sawirka ugu horreeya laga qaadanayay kii hagaajin lahaa oo la taya ama ka sarreeya weeyaan. Wuxuu qeyb ka yahay barnaamijka magaaleynta deegaankeenna oo aan ku koobnayn in jidad la dhiso, laakiin ay ka mid tahay in adeegyada ka jira magaalooyinka kor loo qaado. Jidkan waxaan rajaynaynaa in muddo gaaban lagu soo dhammaystiro. Qorshuhu wuxuu ahaa sanad iyo badh. Waxaan saaka ku heshiinay wakaaladda jidadka in lixda leen ee jidka ah 6 bilood gudahood si deg dega saddex ka mid ay dhammaadaan, si annagoo isticmaalayna saddexdaa wixii kale shaqadaha dhinaca aan loo tabina iska socoto yaan ku heshiinay. Insha Allah haddii aan la yidhahdo shaqadii shaqa shalayba la bilaabay weeye, si xawliyana loo geli doono, dabagelkeediina waan samayn doonaa. Waxaan u mahadnaqayaa ra-iisul wasaaraha oo ahaa kii isagu fikirka jidkan iyo dhaqaajintiisa dhaqaalihiisiiba maalinkii uu yimid go'aamiyey. Ujeeddadu waxa weeye halkan koridhoorka ilaa iyo Shabeelley in qofkii deegaanka yimaada ama aroos u yimaada ama ganacsi u yimaada ama dalxiis u yimaada meeluhuu ka yimid meelo u dhigma inuu yimaado oo carruur usoo hiloobaan oo dadkan qurbaha ku caajisay wada yimaadaan, oo taana ay keento in huteelada iyo ganacsiga iyo cuntada iyo gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqa magaaladu kor uu kaco. Infrastructurekuna kow ka yahay arrintaa. Meelahaynu u safrayno dhulkeena ka qurux badan Dubay iyo meelaha waxaynu u tagnaa, huteelada iyo moolalka iyo waxa ka yaalla. Wixii wax la mid ah haddii halkan laga sameeyo, hawadiiba baan sii haysanaa inagu, waa layna waday. Soomaaliya keliya nagu filan, cid kaleba maaha. Jidkaas saas weeye. Magaalada Jijiga waa magaalada keliya ee aan odhan karo soo raacda Addis Ababa xagga corridorka 30 kilomitr. Waan ogahay dacaayad fara badan iyo in la qorqoro, laakiin 30 kilomitr marka lagu daro jidkan bypasska ee socda hadda oo isna corridor laga dhigayo oo la hagaajinayo layrkiisii iyo wixiisii iyo airportka oo tabana iyo gudaha shaqada laga qabtay, 30 kilomitr oo corridor qaabkii loo samaynayo magaalada wey. Intaa kuma joojinayno, maadaama shirkaddii aan tayaynayo hadda qalab badanna loo soo iibinayo, khayraadkeena aan haysano, inaan ka maaranno kharashka faraha badan ee laamida lagu samaynayo. Waxaan isku dayaynaa isku xidhka jidadkan waaweyn in dhaqso iyagana loo galo, maadaama boorka soo gelaya jidka la dhisay uu ka imanayo isku xidh la'aanta, in waddooyinku dadku ku rafaadsan yihiin magaalada, ta jaamacadda, ta xabsiga xaggiisa ah, dhaqso in iyagana loo galo haddii la yidhaah oo qorshe loo qaato. Kolba miisaaniyadda ku xidhnaanaysaa, laakiin in qorshaha la qaato oo haddadan wixii la qaban karo la bilaabo insha Allah haddii laaba qorshuu yahay. Standardka wejigii markaa mashruucan waa wejigii labaad weeye. Waddada Kaaramadho ku istaagtay ee corridorka in ilaa iyo biriishka la wado oo la gaarsiiyo, si ay meel qof isagoo meel jannaha u socdo haddana meel mugdiya u gelin u socdo, in ugu yaraan transitionkaas la sameeyo waa loo baahan yahay. Waxaan anagu aaminsannahay in deegaankan iyo shacabkan ay mustaqbal wanaagsan leeyihiin haddii ay garaadkooda kaashadaan.
Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Dool oo ka mid ah oday dhaqameedka deegaanka Soomaalida oo isaguna ka hadlay munaasabadii dhagaxdhiga bilowga mashruucan dhabaha ayaa isaguna waxa uu tilmaamay in wadadan ay tahay mid loo baahnaa, taasoo guud ahaanba muhiim u ah isku socodka gaadiidka iyo weliba qeybaha muhiimka ee magaalada oo ay ka mid yahay garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ilaa iyo magaalada. Gaar ahaan garaadka ayaa waxa uu ka mahad celiyey dadaalada kala duwan ee xukuumadda ay u gashay kor u qaadista iyo weliba sidii guud ahaanba ay u hirgelin lahayd wadooyin, gaar ahaan magaalooyinka, iyo weliba ka jawaabidda tabashooyinka shacabka ee xukuumadda waqtihadirkan ee ahmiyad gaara ay siisay. Hadallada garaadka, daawadayaal, nala daawada.
Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay nimcadaa ina siiyey, nabadda ah, horumarka ah iyo wanaagga ah uu deegaankeennu isbeddelka kadib helay. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta dowladda ee heer federaal iyo heer deegaanba ee hawshaa u guntaday. Iyagana waxaan leenahay aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Maanta waxaynu u fadhinaa waa dhagax dhigga waddada isku xidhaysa airportka Garaad Wiilwaal iyo magaalada Jigjiga, oo farxad weyn ah oo ballanqaadyadii dowladda ah si bilicda magaalada waxa laga qabtay ay usii qurxiso. Waxaa madaxweyne iyo mudanayaal ma dhaafaana magaalada Jigjiga hawsha laga qabtay ee corridorka ah, quruxda iyo wanaagga ay soo kordhisay. Maanta magaaladeennii ay ku soo hiranayaan dadka caalamka jooga, oy la mid tahay, oy ka gudubtay awal hore siday ahaan jirtay, haddase ay noqotay magaalooyinka caanka ah ee bariga Africa oo dhan laga xusayo, lana jecel yahay in la yimaado. Mas-uuliyiintii qabatay uu madaxweynuhu horeeyo, annagoo shacabkii waa ku mahad celinaynaa hawshaa la qabtay ee quruxda magaalada la qurxinayo. Waxaa kaloon bogaadinaynaa xukuumadda isbeddelka ee xoogga saartay in magaalooyinka la hormariyo. Caalamku hadda magaalooyin buu u socdaa. Caalamku magaalooyinkii uu horumaray Innagana wixiina dhibay hadda ka hor, isbeddelka ka hor, hantidii yaraydayn haysanay baa la ballaadhinaya oo la meelo badan la gaadhsiinaya. Taasna wax weyn ka qaban maysa, tuulana waxba kamayna qaban, magaalana waxba mayna ka qaban. Taasaa keentay markaa in horumarkii uu muuqan waayo. Dadkiina casriga ah wuxuu ku ururaya waa magaalooyin, magaalooyin u qalanta in nolosha dadku ay ku soo hirtaan. Isbeddelka ka hor deegaankeennu ma lahayn. Marka xukuumadda garatay in magaalooyinka xoogga la saaro, horumarka magaalooyinka ee kaabayaasha dhaqaale, aada iyo aad baa usoo dhaweynayna. Waxaan madaxweyne iyo mas-uuliyiin iyadana aan soo dhaweynaynaa ballaadhintii lagu sameeyey qaab dhismeedka dowladda ee weliba dhanka magaalooyinka, taasoo keenaysa inuu dadkeennu meelo ku ururo si hantida yareena haysanno ay u gaadho horumarka dadkaas. Taasna waa horumar la gaadhay, waa tallaabo taariikhi ood qaadeen, iyadana waan idinka mahad celinaynaa. Jidkan isku xidhaya airportka iyo magaalada, oo ah magaaladu meesha u ballaadhanayso oo u baxayso, baahi weyn baa loo qabay. Qurux badan bay soo kordhinaysaa, magaalanimay soo kordhinaysaa, dhaqaale iyo wanaag bay soo kordhinaysaa, maadaama deegaanka Soomaalida wejigiisa ay caasimadii tahay oo garoonka marka laga soo degay ilaa magaalada la imanayo jidkii hore ee isku xidhayay Goday iyo Jigjiga ee 10 sano ka hor, dhowr iyo toban sano ka hor la dhisay uu ahaa. Kani wuxuu ka bedelayaa aragtida caynkaasa in magaalada Jigjiga iyo corridorkii la dhisay iyo airportkii isku xidhmaan. Wax weyn oo quruxa iyo wanaag iyo horumar bay soo kordhinaysaa. Marka waa ku faraxsanahay anigoo ku hadlaya codka shacabka tallaabooyinka aad qaadeen iyo ballamihii aad gasheen inaad la oofinayo maanta.
Guud ahaan deegaanada kala duwan ee dalkan Etoobiya uu ka mid yahay deegaanka Benishangul Gumuzna waxaa ka socda dadaalada kala duwan ee kor loogu qaadayo kor u qaadista adeegyada kala duwan ama kaabayaasha ama adeegyada kala duwan ee dhanka horumarinta dugsiyada waxbarashada iyo weliba dadaalada kala duwan ee loogu jiro kor u qaadista dhanka tayada waxbarashada. Haddaba xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Benishangul Gumuz oo qabsaday shirkiisa 27aad ee arrimaha dhanka kor u qaadista tayada waxbarashada ama ololayaasha kala duwan ee kor loogu qaadaya dhanka tayada waxbarashada ayaa waxa uu tilmaamay in waqti xaadirkan deegaanka oo kaashanaya qeybaha kala duwan ee bahwadaagta labado ololaha kala duwan ee ku aadan sii xoojinta dadaalada kor loogu qaadaya dhanka tayada waxbarashada iyo weliba kor u qaadista adeegyada kala duwan ee dhanka adeegyada kala duwan ee dhanka horumarinta ee dugsiyada waxbarashada guud ahaanba deegaanka Benishangul Gumuz. Haddaba kulankan oo lagu soo bandhigay waxqabadka dhanka kor u qaadista tayada waxbarashada iyo weliba horumarinta adeegyada dhanka horumarinta dugsiyada waxbarashada ee miisaaniyadkii tegay 2017-da waa tirsiga taariikhda dalkan Etoobiya ee deegaankaasi Benishangul Gumuz ayaa waxaa la tilmaamay in dadaaladii kala duwanaa ee la fuliyey sanadkaasi loo baahan yahay in lasii xoojiyo sanadkan loogu si buuxdana loogu diyaar garoobo. Waxaana kulankaasi guud ahaanba ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Benishangul Gumuz Mudane Ashaadle Xasan iyo weliba mas-uuliyiin kale uu ka mid yahay madaxa xafiiska waxbarashada ee deegaanka Benishangul Gumuz. Shirkan ayaa waxa uu yahay mid diiradda lagu saaraya sidii deegaanka Benishangul Gumuz iyo weliba qeybaha kala duwan ee bahwadaagta ay usii xoojin lahaayeen sanad dugsiyeedkan soo socday 2018-da dadaaladii kala duwanaa ee la qabtay sanadkii kala hore, kuwaas oo ku aadan tayeynta dhanka waxbarashada iyo weliba kor u qaadista adeegyada dhanka horumarinta ay u baahan yihiin dugsiyada dhanka waxbarashada. Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaan u gudbaynaa dalka dibaddiisa. Madaxweynaha Botswana ayaa waxa uu tilmaamay oo la hadlay qeybaha kala duwan ee saxaafadda, gaar ahaan isagoo ku sugan magaalada Boko ee dalkaasi Botswana, ayaa waxa uu tilmaamay waqti xaadirkan in dhibaato adag ay soo gaartay qeybta caafimaadka bulshada ee guud ahaanba dalkaasi. Gaar ahaan madaxweynaha oo ka hadlay telefishinka ku yaala magaalada Boko, gaar ahaan telefishinka qaranka, ayaa waxa uu tilmaamay in dalka waqti xaadirkan ay soo wajahday yaraanta dhanka dawooyinka iyo weliba dhanka miisaaniyad yaraanta, kadib markii wadanka Mareykanka uu jaray taageerooyinkii kala duwanaa ee uu siin jiray dalkaasi Botswana.
Madaxweynaha Botswana kulankan ama hadalkan uu ka shaaciyey telefishinka qaranka, gaar ahaan xarunta magaalada Boko, ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaan dalka ay waqti xaadirkan ay ka jiraan yaraanta dhanka gashiyada kala duwan ee dhanka caafimaadka, gaar ahaan dawooyinka, iyo weliba in muwaadiniintu ay helaan adeegyadii kala duwan ay u baahanayaan dhanka caafimaadka. Magaalada Boko iyo weliba magaalooyinka kala duwan ee dalka Botswana ayaa waxaa la tilmaamay in qiimaha dawooyinka ay kordheen 5 jibaar ilaa 10 jibaar, taasoo waqti xaadirkan halis ama xaalad adagoo dhanka dhaqaalaha iyo weliba dhanka caafimaadka bulshada ay tahay mid soo wajahayso muwaadiniinta waddankaasi Botswana. Warbixintan, daawadayaal, waxaanu ka helay Aljaziira. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa, daawadayaal, wararkii ood kala socoteen laanta afka Soomaaliga ee channelka Luuqadaha ETV. Mar labaad bal aan xasuusiyo qodobada wararkeena ugu darka roona. Etoobiya ayaa waxaa wadamada kala duwan ee waqti xaadirkan ay kala shaqeynaysaa dadaalada kala duwan ee ugu jirto dembiyada kala duwan ee la xiriira lacagaha iyo weliba hantida sida sharci darrada lagu helay ee laga dhigay in ay sharci yihiin. Bandhigga toddobaadka ganacsiga Etoobiya oo maalmaha fooda inagu soo haya ka qabsoomi doona magaalada tan Addis Ababa ayaa waxaa kasoo qaybgeli doona in ka badan 168 shirkado kala duwan oo dhanka ganacsiga, halkaas ay kusoo bandhigi doonaan wax soo saaradooda kala duwan ee dhanka ganacsiga. Etoobiya oo guud ahaanba bahwadaagta kala duwan la xuseyso bandhigga heer caalami ee xuska timirta ayaa waxa ay tilmaamtay in ay dadaal u gashay kor u qaadista qaybta wax soo saarka dalka gudihiisa ee wax soo saarka dalagga timirta. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa, daawadayaal, warkii iyo weliba warka madaxdiisii oon idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi. Mar kale intaanu ku kulmi doono, daawadayaal, hawada, waxaanu idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.